أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد. استحباب تأخير الوتر. هذا midkanu استحباب تأخير الوتر، watarka dibdhigitaankiisa sunanimadiisii weeye. Can ibni Cumar waxaa laga wariyey, Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhuma, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ijcaluu yeela aakhira salaatikum, salaadiina tana ugu dambaysa, bileyli habeenkii, witranka yeela, watarka yeela. Muttafaqun caleyh. Kadee xadiis kalena waa soo aroortay oo qofku hadduusan isku kalsoonayn watarka wuu horumarsan karaa, laakiin hadduu isku kalsoon yahay inuu dib dhigto baa u fadli badan. Ijcaluu yeela aakhira salaatikum, salaadiina tan ugu dambaysa, bileyli habeenka aad tukanaysaan salaatuleylka, witran ka yeela. Muttafaqun caleyh. Oo watar kusoo gebagabeeyey. Damu su'aali nnaasi. Haadaa midkanu damu su'aali nnaasi, dadka su-aashooda caydoodii weeye. Haadaa midkanu damu su'aali nnaasi, dadka waxweydiisadkooda caynta la caynayo weeye. Can Abi Hurayrata, can ibni Cumar waxaa laga wariyay, Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhuma, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa zaala arajulu, ninku ka zuuli maayo, yas'alu nnaasa, dadka inuu weydiisanayo, xataa yaatiya, ilaa uu ka yimaado, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda, laysa uusan ahaanin, fii wajhihi, wejigiisa uusan ku sugnaanin, muscatu laxmin, hilib gabalkii uusan ku sugnaanin, macnaa qidcatu laxmin wey. Muttafaqun caleyh. Oo qofkay shaqada ay u tahay baahida iyo dhibaatadaysan u geysanin iska hawshiisu sidaas ka noqotay, ciqaabta dhow la ciqaabi marka wejigiisa oo diiran buu imaanaya. Maa zaala arajulu, shaksigu ka zuuli mahay, yas'alu nnaasa, dadka inuu weydiisanayo, xataa yaatiya, ilaa uu ka yimaado, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda, laysa uusan ahaanin, fii wajhihi, wejigiisa uusan ku sugnaanin, muscatu laxmin, hilib gabalkii. Muttafaqun caleyh. Cuquubatu man tacamada idaacata alcasri. Haadaa midkanu cuquubatu, haadihi midanu dhe, haadihi midanu cuquubatu man, shaksi ciqaabtiisi weeye, tacamada u kasay, idaacata alcasri, casarka daycidiisa u kasay. Haadihi midanu cuquubatu man, shaksi ciqaabtiisa weeye, tacamada u kasay, idaacata alcasri, casarka dayicitaankiisa. Can ibni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: alladii kii tafuutuhu ay ka tegayso salaatu alcasri, casarka salaadiisu, fakaannamaa waaba asagoo wutira la halaagay, ahluhu ehelkiisa, wa maaluhu maalkiisa, ehelkiisa iyo maalkiisa in la halaagay buu la mid yahay. Muttafaqun caleyh. Qofku marka waxaa weeye dhibaatada gaaraysa wuxuu kala mid yahay khayrku weynayo, wuxuu kala mid yahay qof ehelkiisa iyo maalkiisiiba labadaba la halaagay. Muttafaqun calayhi. Walmawtuuru waxaa weeye, mawtuur midkan la halaagay waxaa weeye man shaksi ukhida la qaaday ahlu ehelkiisa wa maaluhu xoolihiisa, wa huwa asagoo yanduru fiirinaya ilayhim xaggooda, wadaalika kaasoona ashaddu daran liqamihi, murugtiisa ugu daran wey. Watashbiihi wakeysiinta bidaalika arrinkaa looga tashbiihinayana waxaa weeye liman shaksi faatatu ay ka tagtay asalaatu, salaada ay ka tagtay, waa salaadii casare, liannahu asagu yajmacu waxaa kulmaya calayhi dushiisa hamaani, laba murug baa ku kulmaysa, hamu lithmi, dembiga murugtiisii iyo oo dembigii halkaa ka haleelay, iyo wagamu faqdi thawaabi, abaalmarinta waayitaankeedii murugteeda, oo hadhow abaalmarin thawaab markuu waayo dembigiina loo qabsado, labadaa murug baa isugu kulmaysa wey. Walmawtuuru, mawtuurku waxaa midka la halaagay man shaksi wuqida la qaaday maalu xoolihiisiiyo man shaksi wuqida la qaaday ahlu ehelkiisa wa maalu xoolihiisa, wa huwa asagoo yanduru fiirinaya ilayhim xaggooda, wadaalika kaasuna ashaddu asaga daran liqamihi murugtiisa. Watashbiihi wakeysiinta bidaalika arrinka loo ekeysiinayana waxaa weeye liman shaksi faatathu ay ka tagtay asalaatu, salaada ay ka tagtay, liannahu maxaa yeele liannahu shaani xaalku wuxuu yahay yajtamicu waxaa kulmaya calayhi dushiisa hamaani, laba murug baa ku kulmaysa, hamu lithmi, dembiga murugtiisiiyo wa qamu faqdi thawaabi, abaalmarinta waayitaankeeda murugteedii. Alukhuwatu waxaa weeye walaalnimada.
Alxaqatu ee xaqa ee dhabtaa wey. Alukhuwatu walaalnimada, haadihi midan alukhuwatu walaalihii weeye, walaalnimadii alukhuwatu ee may alxaqatu ee dhabta. Can ibni Cumar waxaa laga wariyay, Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhuma, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: almuslimu muslimka aqulmuslimi muslimka kale walaalkii weeye, laa yadlimuhu ma dulmiyo, walaa yuslimuhu ma dhiibo wey. Man shaksi kaana ahaaday fii xaajati akhiihi walaalkii xaajadiisa iyo dantiisa, kaana allahu ilaahi wuxuu ahaanaya fii xaajatihi dantiisa wey. Waman ruuxii faraja fayda can muslimin muslim kurbatan kurba fayda, faraja allahu ilaahi uu fayda canhu xaggiisa kurbatan dhibaato min kurabaati yowmi alqiyaamati qiyaamada kurbooyinkeeda ka mid a. Waman shaksigii satara astura musliman muslim, satarahu allahu ilaahi baa asturi yowma alqiyaamati qiyaamada maalinteeda. Muttafaqun caleyh. Almuslimu muslimka aqulmuslim muslimka kale walaalkii wey, laa yadlimhu ma dulmiyo, walaa yuslimuhu cadowo ma dhiibo. Man shaksi kaana ahaaday fii xaajati akhiihi walaalkii dantiisa ku sugnaaday, kaana allahu ilaahi wuxuu ahaanay fii xaajatihi dantiisa. Waman ruuxii faraja fayda can muslimin muslim kurbatan dhibaato, faraja allahu ilaahi uu fayda canhu xaggiisa kurbatan dhibaato min kurabaati yowmi alqiyaamati qiyaamada maalinteeda kurbooyinkeeda ka mida. Waman ruuxii satara astura musliman muslim, satarahu allahu ilaahi baasuru yowma alqiyaamati qiyaamada maalinteeda. Muttafaqun calayhi. Laa yuslimuhu waxaa weye laa yatrukuhu ka tegi mahayo maca man shaksi la tirkiisa yu'diihi dhibaya, walaana uga tegi mahayo fiima walaa fiimaa shay dhexdiina uga tegi mahayo yu'diihi dhibaya, bala yansuruhu u gargaaraya, wayadfacu canhu difaacaya. Laa yuslimu waxaa weye laa yatrukuhu ka tegi mahayo maca man shaksi la jirkiisa ooga tegi mahayo yu'diihi dhibaya, walaa fiimaa shay dhexdiisa asagoo ku dhex suganna uga tegi mahayo yu'diihi dhibaya, bala yansuruhu u gargaarayaa, wayadfacu canhu difaacaya. Kun ahow fi dunyaa adduunyada kaanaka sidii gariibun adoo musaafira. Kun ahow fi dunyaa adduunyada kaanaka sidii gariibun adoo musaafira. Can ibni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: akhada rasuulullahi rasuulka ilaahi wuu qabtay sala allahu calayhi wasalam bimankibii garabkaygii buu qabtay. Faqaala wuxuu yidhi: kun ahow fi dunyaa adduunyada kaanaka sidii gariibun adoo musaafira, aw amase caabiru sabiilin wadda midoo goynaya. Rawahu Albukhaariy, Bukhaari baa xadiidka warinaya. Kun ahow fi dunyaa adduunyada kaanaka sidii gariibun adoo musaafir hawi, oo adduunyada dee musaafir baa ku tahay, oo mase caabiru sabiilin wadda goynaya. Adulmu dulmigii gardarradu iyo xadgudubku dulumaatun mugdiyaalo weeye, mugdiyaaluu noqonaya qiyaamada. Can ibni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi rasuulka ilahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: addulmu dulmiga xadgudubku dulumaatun mugdiyaalo weeye yowma alqiyaamati qiyaamada maalinteeda. Addulmu dulmigu dulumaatun waa mugdiyaalo yowma alqiyaamati qiyaamada maalinteeda. Rawahu Albukhaariy. Almuhaajiru qofka haajiray ilallahi ilaahay xaggiisa u haajiray tacaala korahaaye xaqan si dhaba ugu haajiray. Almuhaajiru midka haajiray ilallahi ilahay xaggiisa tacaala korahaaye xaqan si dhaba. Can ibni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi rasuulka ilahi wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: almuslimu muslimku man shaksi weeye salima almuslimuuna muslimiintu ay ka nabadgaleen min lisaani carabkiisa iyo weydii gacantiisa. Walmuhaajiru muhaajirna waxaa la yidhahdaa man shaksi hajara ka haajiray maa shay naha allahu ilaahay uu ka reebay canhu xaggiisa. Rawahu Albukhaariy. Almuslimu muslimku man shaksi weeye salima almuslimuuna muslimiintu ay ka nabadgaleen min lisaani carabkiisa iyo weydii gacantiisa. Walmuhaajiru muhaajirna man shaksi weeye hajara ka haajiray maa shay naha allahu ilaahay uu reebay canhu shayga xaggiisa. Rawahu Albukhaariy, Bukhaari baa xadiidka warinaya. Taxriimu kulli muskirin. Haadaa midkanu taxriimu kulli muskirin mid kasta wax sarqaamiya xaaraam noqoshadiisii wey. Taxriimu kullu muskirin mid kastoo wax sarqaaminaya xaaraam noqoshadiisii weye. Can ibni Cumar waxaa laga wariyay radia allahu canha qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi rasuulka ilahi wuxuu yidhi sal alay wasalam: kullu muskirin mid kastoo wax sarqaamiya, macnaha mid wax sarqaamiya dhammaantii, khamrun khamro wey. Wa kullu muskirin mid wax sarqaamiya dhammaantiina xaraamun xaaraam weeye. Rawaahu Muslim. Halkaas marka soo wada gelaysaa wey wixii wax sarqaaminaya sida qaadkoo kale. Si kullu muskirin mid kastoo wax sarqaamiya, macnaha mid kastoo wax sarqaamiya dhammaantii khamrun khamro weeye. Wa kullu muskirin mid kastoo sarqaamiyana xaraamun xaaraam weeye. Rawaahu Muslim. Abaru lbiri bilwaalideyn. Abaru lbiri Baarinimo midda ugu baarisan ee ugu wanaagsano bilwaalidayni, macnaha alixsaanu wanaagsameyn wey, bilwaalidayni labadii waalid loo wanaagsameeyey macnaha waaya. Abaru lbiri, baarinimo midda ugu baarinimo badan, bilwaalidayni, macnaha alixsaanu wanaagsameyn wey, bilwaalidayni labadii waalid loo wanaagsameey. Can ibni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: abaru lbiri, baarinimo midda ugu baarinimo badan waxaa weeye an yasila arajulu, ninku inuu xidhiidhiyo, ahla wuddi abiihi, aabihii jacaylkiisa ehelkiisa. Ana waxaa weye dadka saaxiibada ahaayeen oo baarinimada ta ugu wanaagsan bay ka mid tahay inuu qofku aabbahaa saaxiibadii iyo hooyadaa saaxiibadeedoo dee dumarka ah inaad xidhiidhiso wey. Abaru lbiri, baarinimo midda ugu baarisan waxaa weeye an yasila arajulu, ninku inuu xidhiidhiyo, ahla wuddi abiihi, aabihii kuwa jeclaa ehelkiisii. Rawaahu Muslim. Alxasadu almaxmuudu, haadaa midkan alxasadu waa majeerashadii, almaxmuudu la ammaanay. Majeerasha la yidhahda tan oo kale, macnaha xasadkii dhabta amaha, xasadkii la ammaanay. Can ibni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhuma ana rasuula allahi, rasuulka ilaahi sala allahu alayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: laa xasada, majeerasha ma jirto, ilaa fitnatayni, laba mooyeen. Rajulun nin ataahu llahu, ilaahay uu siiye, alqur'aana, qur-aanka, fa huwa asagu yatluu uu akrinaya hu qur-aanka anaa alleyli, habeenka saacadihiisa, wa anaa annahaari, maalinta saacadaheeda. Warajulun nin weeye ataahu llahu, ilaahay uu siiyey, maalan xoolo, fa huwa asagu yunfiqu uu bixinayaa hu maalkaasi anaa alleyli, habeenka saacadihiisii, wa anaa annahaari, maalinta saacadaheedu bixinaya. Muttafaqun caleyh. Marka ya
Yunfiqu baa idiin qoran anise kaloo yunfiqu ba idiin qoran.
muxuu yidhi?
Yuf waxbuu isku daray.
An markaan afgaran waayay kitaabka sii wadaayay ka ii yaraa baan soo qaatay. Laa xasada, majeerasha ma jirto, ilaa fitnatayni, laba mooyaan. Macnaha allow yaa darajada ay gaarsiiya, labadan ma la dhihi karaa wey. Ilaahu ka qaadna muugta waa xaasinimadii dhabtahayd wey. Taasoo kale ilaahu gaarsiina waa majeerasha iyo kamashaa la yidhahdaa. Rajulun nin weeye, marka rajul baa la cabiray, laakiin dumarkiina dee way la socdaan wuxuu sharcigu ka reebay mooyeen. Rajulun nin weeye ataahu llahu, ilaahi siya, alqur'aan, qur-aanka, fa huwa rajulkaasi yatluu akrinaya hu qur-aanka anaa leyl, habeenka saacadihiisa, wa anaa annahaari, maalinta saacadaheeda. Wa rajulun nin weeye ataahu llahu, ilaahi uu siiyey, maalan xoolo, fa huwa ninkaasi yunfiqu bixinaya hu maalkaasi anaa leyl, habeenka saacadihiisiyo, wa anaa annahaari, maalinta saacadaheeda. Muttafaqun caleyh. Laa taakuluu, ha cunina, bishamaa'ilikum, bidixyaalkiina ha ku cunina. Laa taakuluu, ha ku cunina, bishamaa'ilikum, bidixyaalkiina. Can Jaabirin waxaa laga wariyey radia allahu canhu can rasuulillahi, rasuulka ilahi ka wariyey sal alay slam qaala wuxuu yidhi: laa taakuluu, ha cunina, bishimaali, bidixda ha ku cunina, fa ina ashaytaana, shaydaanka, yaakulu wuxuu ku cunaa, bishimaali, bidixdu ku cunaa. Rawaahu Muslim. Laa taakuluu, ha cunina, bishimaali, bidixda ha ku cunina, fa ina ashaytaana, shaydaanka, yaakulu ku cuna, bishimaali, bidixda. Rawaahu Muslimun, Muslim baa warinaya. Fadlu tawxiidi wa caaqibati shirki. Haadaa midkanu fadlu tawxiidi, tawxiidka fadligiisii wey, wa caaqibatu shirki, shirkiga cidhibtiisana, iyo wa caaqibatu shirki, macnaa caaqibada waxaan ku cadfaynaa fadliga oo dee khabarkiia. Haadaa midkanu fadlu tawxiidi, tawxiidka fadligiisii weeye, iyo wa caaqibatu shirki, shirkiga cidhibtiisa. Can Jaabirin waxaa laga wariyey radia allahu canhu can rasuulilah, rasuulka ilah ka wariyey sal lay slam qaala wuxuu yidhi: man ruuxii laqiya allaha, ilaahay la kulma, laa yushriku xaaluusan u sharig yeelaynin, bihi billaahi shay-an wax, dakhala aljannata, jannada ayuu galayaa. Waman ruuxii laqiya la kulma hu ilaahay yushriku asagoo alla wax la wadaajinayana bihi alle shay-an wax, dakhala naara, naartu gelaya. Rawaahu Muslimun. Macnahu waxaa weye ficilkan dakhaladee waa yaa laqiya, moogta lababa ficil maadi wey. Marka macnahoodii la siin mahayo, maadigii tagay la siin mahayo. Waxaa u diidan oo ka hortaagan mantan shardiyada ka hortaagan. Mantan shardiyada waxay ka hortaagan tahay maadigii in laga macnayo, macno tegay in laga macnayo. Man ruuxi laqiya allaha, ilaahay la kulma, laa yushriku xaaluusan u sharigina bihi billaahi shay-an wax, dakhala jannata, jannadu galaya. Waman ruuxii laqiya la kulma hu alle yushriku asagoo u sharigeynayna bihi alle shay-an wax, Dakhala naara, naartu galaya. Rawahu Muslim. Tarku salaati, salaada ka tegitaankeeda, haadaa midkanu, haadihi midanu, tarku salaati, salaada ka tegitaankeeda wey, iyo washirku, shirkigii, bilaahi, ilaahay wax lala wadaajiyo. Can Jaabirin waxaa laga wariyey radia allahu canhu can rasuulillahi, rasuulka ilahi ka wariyey sal lay slam, qaal wuxuu yidhi: ina bayna arajuli, ninka dhexdiisiiya, wa bayna shirki, shirki iyo walkufri, gaalnimada waxa u dhexeeya waxaa weeye tarka salaati, salaada ka tegitaankeeda. Rawaahu Muslimun. Macnaha salaadma wax kala saarta wey. Salaadda hadduu qofku tukadana de xagga muslimiintu jiraa, hadduuna tukanina de xagga kaleto aadayba marka tahay. Marka axaadiista loo deliishaday ka mid tahay taariku salaadku waa gaal ka loo deliishana ragga culamada qabtahay, xadiiskana ka mid a. Can Jaabirin waxaa laga wariyey radi allahu canhu can rasuulilah, rasuulka ilah kuri sal slam, qaal wuxuu yidhi: ina bayna arajuli, ninka dhexdiisa, iyo wa bayna ashirki waalkufri, shirkiga gaalnimada waxa u dhexeeyaay tarka salaati, salaada ka tegitaankeeda. Rawahu Muslim, xadiidka Muslim baa warinaya. Alacmaalu bilkhawaatiim, alacmaalu camalyaalku, bilkhawaatiimi, gabagabaday ku sugnaatay, gabagabada u dambaysa ayay ku sugnaatay. Can Jaabirin waxaa laga wariyey radia allahu canhu can rasuulillahi, rasuulka ilah ka wariyey sal alay wasalam, qaal wuxuu yidhi: yubcathu, waa lasoo bixina, kullu cabdin, addoon dhammaantii, calaa maa maata, wuxuu ku dhintay, calayhi, dushiisa. Rawahu Muslim. Yubcathu, waa lasoo bixinaya, kullu cabdin, addoon dhammaantii, calaa maa shay dushiisaa lagu soo bixinin, maata uu ku dhintay, calayhi, maagaa dushiisa wuxuu ku dhintay ma lagu soo bixin way markay naftu ka baxaysa wuxuu ku jiray. Rawahu Muslim. Ixdar, ka digtoonow, al ityaana, ka degitaan, ila aldajaaliina, dajaaliinta, macnaha been badanayaalka inaa u tagta ka digtoonow. Ixdar, ka digtoonow, al ityaana, tegitaankii, ila dajaaliina, been badanayaalka inaa u tagta ka digtoonow. Can bacdi aswaaji nabiy radia allaahu canhum, can bacdi aswaaji nabiy, nabiga xaasaskiisa barhkii waxaa laga wariyey, waa mid ka mid ah, radia allaahu, allaha ka raali noqday, canhunna, xaasaskaa nabiga allaha ka raali noqday, can inabiyi, nabigu ka wariyey sala allahu alay wasalam, qaala wuxuu yidhi nabigu: man ataa, qofkii u taga, curaafan u taga, curaaf qofkii u taga, waa midka cilmulgeyba sheegta, asaga kuu fasiri doonay, fasa'alahu, weydiiya, can shayin, shay weydiiya, lam tuqbal, laga aqbali mahayo, lahu, asaga, salaatun, salaad, 40 leylatan, 40 habeen laga aqbali mahayo. Rawaahu Muslimu, Muslim baa werinay. Sheekh baa wuxuu sheegayay nin baa walba intuu u tagay wuxuu yidhi: bal waxay fiiriyo. Wuxuu yidhi: waxaad samaynaysaa haddaad rabta inuu si fiican bahashu noogu baxdo, waxaad samaynaysaa salaada subax waxaad ku weysaysataa buu ku yidhi, kaadidaada ku weysaysa buu yidhi, kaadidaada ku weysaysa. Markaasuu caadi intuu isaga weysaystay buu salaadiisii tukaday. Kabacdi waxba maan arkin buu ku yidhi. Maxaad samaysay buu yidhi. Caadi waan u weysaystay. Soo kaadidaada ku weysaysa kuma dhihin. Haddaan kaadida ku weysaystay yidhi, maxaa i hadhay? Wax hadhay ma jireen, xerada waad iga saaraysaa. Manataa qofkii la yimaado curaafan u yimaada curaaf, fasa'ala, weydiiye, hu curaafka, can shayin, shay, lam tuqbal, la aqbali mahayo, lahu, asaga, salaatun, salaad, 40 leylatan, 40 habeen. Rawahu Muslim. Walcuraaf waxaa weeye alladii kii oo yaddaci, sheegta, cilma alghaybi sheegta wey, haybka cilmigiisa sheegta waaya. Wabillahi towfiiq. Cuqubatu.